Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Macalin Salmaan Cala Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Weli waxaan ku guda jirnaa course-keena Peachtree Accounting. Casharkanina waa casharkii 18aad, wuxuuna ku saabsan yahay recording customer credit memos. Customerkii oo alaabtii kugu soo celiyo. Hore waxaan usoo qaadanay customerka alaab aan si invoice aan uga iibinay. Kadib marka si alaabta marka haddii customerka ay wax cilada ku keento ama uu doonayo inuu soo celiyo, qaabkii loo diiwaangelin lahaa. Haddii alaab customerka uu kugu soo celiyo, qaabkii loo diiwaangelin lahaa. Marka hore waxaad tegaysaa task menu, kadib waxaad dooranaysaa credit memos. Enter the customer ID, waxaad gelinaysaa customerka ID ayaad dooranaysaa. Waxaad kaloo gelinaysaa credit number, such as credit number 2 oo kale. In the returned column, columnka marka returnedka ama celinta ay ku qoran tahay, waxaad gelinaysaa the quantity that you want to credit or return, hadba tirada aad rabto inaad celiso ee customerka aad rabto inaad ka celiso. When finished, select the save button. Markaad dhamayso kadib waxaad dooranaysaa buttonka save ayaad dooranaysaa. Haddaba casharkeena sida loo diiwaangeliyo customerka oo alaabta kugu soo celiyay haddii aan isla eegno, marka hore waxaan tegaynaa, waxaan soo furnaynaa marka ugu horeysa companygeeni oo Sahal Software ahaa. Waxaan tegaynaa task menu, kadib waxaan ka dooranaynaa waxa la yiraahdo credit memos. Credit memos kadib waxaan dooranaynaa customerka alaabta nagu soo celiyay magaciisa. Halkan waxaan arkaynaa marka credit memokan aan doorano credit number 2 oo kale ayaan dooranay numberka. Halkan marka waxaa noogu qoran customerkii alaabtii aan ka iibinay invoice-ka. Alaabtii waxay ahayd sokor, $180 ayay ahayd, 180 bag ayay ahayd ama kiish. Customerkan marka Tawakal Shop waxaan ka iibinay 180 loor oo sokora. 180-ka loor haddii qaab la celinayo qayb kamid ah, haddii qayb kamid ah la celinayo, halkan ayaad gelinaysaa. Bilmatalan wuxuu soo celiyey 10 loor oo kamid ah ayuu soo celiyey oo damage noqotay ama sababaha qaarkood. Marka 10-ka ayaad ka jaraysaa. 10-ka $300 ayay noqotay, waayo kiishkii wuxuu ku fadhiyaa $30 ayuu ku fadhiyaa. Lacagta marka customerka ka go-eysa waxay noqonaysaa lacag $300. Kadib intaa markaa sameyso ayaad save garanaysaa. Markaad save garayso waad xiraysaa. Haddaba haddaan refresh garayno inventorygana, badeecadeeni, halkan waxaa arkaysaa sokortii oo soo laabatay, 10 loor kugu soo laabatay oo customerka uu soo celiyey. Taa ugu wacan tahay sababaha qaarkood ama sokortii oo damage ku yimid oo haleysneed ama iyadoo maaragtay noocii la rabay ay noqon weyso. Si kastaba ahaatee customerka wuxuu kugu soo celiyey 10 loor oo sokora. Qaabkii marka loo diiwaangelin lahaa halkaas ayaad ku baratay. Marka haddaba casharkeena halka ayuu ku egyahay. Intaan casharkan cashar lamid aan ku kulmi doona, oo anigo ah Macalin Salama Cala Jaamaci, shirkadeena Sahal Software. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.